Nabaday kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa barteena Alxoriya. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan toddobaadkan la yeelanayno Abwaan Axmed Nuur Cali Garaad oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan toddobaadkan abwaanka ka waraysan doonaa arrimo ku saabsan dhinaca fanka, kuwaasi oo ku saabsan farqiyada kala duwan ee ku yimi fankii hore iyo sidoo kale fanka xilligan, iyo weliba abwaanka oo ah mid sameeyey ereyo islamarkaana la xameeyey heese qaar oo caan baxay. Ugu horreyntii abwaan, waan kuu mahad celinaynaa, soo dhawow. Waqtiga qaaliga ah waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad adigoo mahadsan Ciide Aros Maagane, sidoo kale iyo barnaamijka ila wadaan, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa beerta Alxuriya oo inta badanba aanu rajaynayno xiisaha iyo door kale in daawadayaasha ay daawanayaan sida xiisaha iyo doorka inoo soo dhaweynaya. Aan anagu waan jecelnahay inaan ugu xaqabtirnaa, maadaama barnaamij fanka sugaanta iyo ku saabsan iyo ayaan jeclahay hidaha dhaqanka Soomaaliya, qaar ahaan qaybta fanka iyo sugaanta.
Waata abwaan, waad mahadsantahay, annaguna waanu ku mahad celinaynaa. Si toos ayaan barnaamijkeena iskaga gudageli doonaa. Abwaana, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, bal ugu horreyntii waxaad si guud sharaxaad nooga siisaa qiimaha uu lahaa fankii hore ama fankii berisamaadka, sida dhalinyarta xilligan ay u taqaano.
Aad iyo aad. Horta runtii markii aanu ka hadalno intay waxay la tahay macnaha barnaamijka fanka iyo sugaanta, waxaa jirto qaab inta badanba loo habeeyo ama loo laxmeeyo. Farqi weyn ayaa u dhexeeya horta dhanka maanta lagu joogo, xilliga maanta lagu joogo fanka sugaanta, sababta heesihii hore iyo heesaan markaa isu barbar dhigto farqi weyn ayaa u dhexeeya, taasoo ah macnaha ereyga kuwii hore wuxuu ahay macna erey ku salaysan ayuu ahaa oo ku saabsan erey abwaan alifay inuu yahay la dareemi karo. Laakiinse markii aad leeyahay macnaha wixii la rabaa la iska sheego oo muusika loo saaro ama hala laxmeeyo, xoogaa waxaad moodaa xoogaa inay kaga duwan tahay. Laakiin markaan waxaad arkaysaa ereyga qaarkood oo macnaha aan fadhinin oo aad mooddo inuu jacbur yahay, aad adiguna macno kala bixi karin, ayaad ka dhadhansan karin, taasaad dareemaysaa. Laakiin muhiimadda kuwii hore ereyga macnaha uu ku fadhiyo waad dareemi kartaa. Waxaad ka dareemaysaa heesaha ayaa markaa dhegaysato inuu abwaan u fara yareystay waad dareemaysaa, laakiinse farqiga u dhexay taas keliya aa jirto.
Waa tahay. Markaynu eegno weli berisamaadka, Waxaad ka mid ahay dadka waayajooga usoo ahaa fanki xilligii uu wanaagsanaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidee ayay macquul ku noqon kartay in qof uu noqdo fanaan soo koro masraxa?
Aad iyo aad. Horta waxaa la samayn jiray inta aad badan macnaha xilligaas macnaha waxaa jiray National Theatreka ayaa waxaa la samayn jiray waxa la yidhahdo heesaha hirgalay. Heesaha hirgalay ayaa inta badanba qofka codka tijaabadiisa, hadda fanaaniinta waaweyn aad u jeedo maanta caanka oo magacyada waaweyn leh kulli waxay soo mareen sida training oo kale, macnaha leen waxay u soo mareen yani heesaha hirgalay. Heesaha hirgalna inta badanba waxaa lagu soo saaraa macnaha waxyaabaha qofka bini aadamka oo macnaha codkiisa ku soo saari karo ama action ha noqdo. Nin waxaa arkaysaa iska heesaya, codkiisa macaan yahay, laakiin aan dhaqaaq lahayn oo iska taagan. Marka xarakaadkiisna oo yar waxaad ogaanaysaa markaas in macnaha qofkaasi waxaa leeyahay qofkaan iska taagan sidii calankii oo kale oo aan dhaqaaq lahayn. Heestiis waxaa loo baahan yahay marka qofka soo koraya masraxa action inuu subsaa ma dhaqaaq uu sameeyaa, laakiin hadduu iska taagan yahay isagoo heesaya, yacni waxyaabo badan ayaa laga gocanaya. Dadweynaha waxay jeedin muusikada iyo qaabka isku socdo inuu qofka uu samayn karo.
Waa gartay. Markii aynu eegno isla dhinaca fanka oo kaleeto, Waxaad la xamayn qayb leh ka qaadatay, sidaad ii sheegtay, heeso dhowra.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muddo intee leg bay kugu noqotay inaad noqoto qof qaabeeya ama la xameeye heesaha?
Horta runtii waxaa fiicanta ereyga markaad aad xameynaysid, horta micnaha ereyga uu ku saabsan yahay ma jaceyl buu ku saabsan yahay, ma yacni qof la xumeeyeyba, ma yacni dad xaas oo isku dhacay markaas oo familiyaar ah? Yacni sida hadda haddaan ka soo qaato tusaale, naxariista jira Allah ka waraabiye, Cumar Dhugulo Cali oo kale, marka uu leeyahay anigay gacaladayda hanaloo garnoqo, waxaa waaye micnaha ku jira mogtahay, anigay gacaladayda hanaloo garnoqo marka uu leeyahay, yacni waa yacni caro dhacday ka dhacday soomaan.
Anigii xaaskeyga bal hadda hana
Waa gartay. Midna markay tahay jaceylka oo labada qof ay isjecel yihiin, ammaanta gabadha waxa uu tilmaamaya hadda ka soo qaad sidan Cabdinaasir Macalin oo kale oo ka soo qaada uu leeyahay macnaha qunyar socodkii qamuusi ku raaco qoran sideedii qallaafay ku dhalatay.
Alla ile.
Waan qalalo jaceylkeeda ay qarribay. Macnaha Allah naxariista Allah ka waraabiye, ujeeddo waa inuu leeyahay mugtahay. Marka wixii haddii loo baahdo in la helaa meel uu ku salaysan yahay kajeedda iyo ujeeddo, laakiin haddii macnaha erey aan iska dhisnayn oo iska soconahay, aniga tan aan kaaga hadda adi weydiisay waxay ahayd imise kugu qaata soomaan. Horta waa qofka si dadaalka qofkay ku xiran tahay. Abwaaninta isku hal waa lama dhihi karo. Qof waxaa jiro fudeed badan oo maskaxdiisa fudud tahay, qof waxaa jiro iska culus. Runta markaa laga hadla mugtahay reality, aniga runta badanaa dadka inta deganaanta ku muujiya ayaan jeclaa, qof degan camal wax u dejiyo oo meel aan buuq lahayn, aan qaylo lahayn, inaan ereyga ku dejiyo, micnaha ujeedo aan haddana aan mar labaad aan jinsuuro ku subsho oon hubiyo ayaan jeclahay.
Waa gartay.
Sida hadda heesta Weris oo kale oo ay ka mid tahay, Werisay Warmoogay aad tusaale tahay, yacni gabar markaas waxay ku salaysanayd ayadana aan jeclay, laakiinse dib dambe aan u ogaado inay qof tahay familiyaar oo i qayaanto, qof xaas inay noqoto.
Ayaan kadib ogaaday.
Waa tahay, isla qisadaasi baan wax kaa weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Heesta Werisay ay ka timi oo aad ii sheegtay.
Aad iyo Asaliyan.
Abwaana, sidee ayay kuugu dhalatay samaynta heestaasi? Muddo intee leeg ayayna kugu qaadatay?
Waxay igu qaadatay horta muddo adiga 20 daqiiqo oo kale ah, laakiin fikirka markaan fiirshay ereygaas waxaan la tacaalay in aan ogaaday dib dambe in markaas qofkaasi qof ilaan la qabay inay tahay aan ogaaday, aan ka leexday. Laakiin se horka hore ee been ii sheegtay, sababta waxaan ku alifay markaas aan werisay warmoogay waayahan isweyniyo waqtigaana wiiqay ku wareer weris kaa waaya Wallaweyn weydiin warkaaga wey. Markaas ballanta meesha aan iskugu dhigan ayaa Wallaweyn ahayd. Marka kaa waaye Wallaweyn weydiin warkaaga markaan leeyahay, dhowr meel ayaan usoo maray, hebel mataqaan, hebel mataqaan, sida Soomaalida waxay tiraahdo mataqaan door yaa qabay. Macnaha raadinteedii waxay ugu qaadatay muddo badan.
Waa gartay.
Kadib ayaan macnaha aan sameeyey warqad ayaan samaystay A4 ah aan ku habeeyey, anoo weliba ereyga ku noqnoqonaya inuu qaldan yahay, inuu saxsan yahay. Dibadeed macnaha waxa dhacday inaan markaas aan wixii aan inay saxsan yahay ogaaday, markaas aan laxankii wixii dhama saaray muusikiisii.
Waa tahay, heestaasi yaa ku luuqeeyay?
Waxaa jira abwaan Xintir, abwaan la yidhahdo, fanaan ah, abwaan ah, inta badan heesayaasha ka mid ah. Waxaa u taqaaniid heesaha uu qaado waxaa ka mid ah heesta oo ku jirta gobollada dhan oo soo tirinaya iyo degmooyinka oo leeyahay Boondheere iyo Beledweyne iyo intaas oo tirinaya, yacni oo ilaa Buule Galweyn oo kusoo gabagabeynaya. Waa joogaa hadda abwaan Xintir la dhahaa, waa joogaa, fanaaniinta waaweyn oo ka mid yahay, waana fanaan weyn oo caan ah. Marka taasna waa jirtaa.
Waa gartay. Marka laga soo tagay heestaasi Weris, ma jiraan heeso kale oo adiga maskaxdaada marka xagga laxanka aan la gaadhin ereyadooda aad leedahay?
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah midda ayadana gabadhii oo webiga ayadoo joogta yaxaaska ninka xukumo, Soomaalida waxay taqaanaa Baxaar. Baxaar Cali yaa macnaha waxa waa ninkaas, yacni nin yaxaasida xukumo waa oo macnaha qof horeba ku diraya, qof horeba ka daanaya. Waa hata xilliga barismaadka ka hadla mugtahay webiyada. Macnaha isagana gabar ayaa maalin anoo meesha joogo, markaas waxaan joogay booqosh u tagay Janaal meel loo yaqaan. Markaan Janaal tagay ayaa waxaan la kulmay meesha webiga, anoo iska fiirsanaya meesha jiimka webiga ayaa gabar nin odayoo buurin meesha fadhiyo kob ku dhufatay. Maxaa dhacay? Qofkan waalidkaa oo kale nin oday weyn waaye, maxaa dhacu? Markaas waxay tiri maya, hadal xun uu yidhi. Tiri ani waxay isdhaheen war mahay mugtahay, laakiin waxaan ogaaday in macnaha meesha micno ka jiro oo markaan gabadhi weydiiyey saasay ugu jawaabtay. Asagana wuxuu yidhi iska dhaaf, wax dhib ma leh, wax annaga nooga imaan karo ma jirto. Markaasaan ka sameeyey aydan jiin webi.
Waa tahay, asxaabta ku daawanaysa ama barteenaan ku xidhan, haddii ereyadaas aad xasuusiso weliba adigoo ku luuqeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa ka mid ah dadka marka mir aan loo qoro mar badanaan jeeley, ayada waxaa la dhihi jamaad, laakiin dadka deegaanka oo afkaas ma karaan jamaad, waxay kareen jeeley ayaa ugu fudud. Booski jamaad ayay jeeley ku dhawaaqeen. Marka ereyga markaan ku sameeyey aan ku laxmiyey waxaan ka dhisay mar badanaan jeeley kaa jeejeystay jiin webi lam kuu joogaya. Jiin webi waxaa la dhahaa meesha webiga kolley biyaad ka soo doonan doontaa, saan adiga hadda iima xumaynino waad iga arki doontaa jawaabteeda, saas camal erey ah oo ku caadin oo ku cabsiinaya. Marka tii aan ka sameeyey marka waxaa ka mid ahayd marka oo qofka loo dhiibo fanaanka loo habeeyo mar badanaan jeeley kaa jeejeestayey jiin webi leenba kuu joogaaye. Macnaha waa ereyga markuu fadhiya waxuu tusaale siinaa dhibkaa ii geysatay anaa jawaabkaa sii doona. Macnaha haddaa marka lagu soo celsho mar badanaan jeeley kaa jeejeestaye jiin webi leenba kuu jooga, in badanaan kaa aamusa, laakiin maanta waxay noo taagan tahay inaan biyaha markaad Timaado kolley lama huraan waa biyaha lasoo doonaa dhaan wax biyo 20 ku qaadanaan, ashuunay ku qaadanaya xilligaas ashuuna jira mugtahay.
Xilliga webiga inaad iigu timaadid.
Hadda dhaan waxaa loo yaqaanaa 20 laa lagu qaataa soomaan. Kolley erayo badan ayaa isbedelay.
Laakiin waqtigaas waxaa nagu maqaalo ahayd ama dadka waa jooga sheegay in loo aroori jiray.
Waa la aroori jiray.
Oo laga soo qaadan jiray meesha.
Waa la aroori. Hadda waxaad arkaysaa dameer iyo caag fuusta lagu qaadayo oo biyaha geynayo, webiga laga dhaminayo, macnaha matoorka marka loo
Dad micnaha imaadaaba waa iska yartaa xilligan.
Marka inta badan ba waxaa lagu qaadi jiray baal loo yaqaana ashuun. Ashuun waxaa la yidhaha macnaha dheri weyn oo maarata oo macnaha biyaha lagu qaato, champagne waa loo yaqaanaa. Marka inta badan ba waxyaabo badan oo dhaqanka hadda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo ka bedelan ayaa jiro. Xilligaas taa sida hadda marka saan loo labisanayo ma jirin, waxaa ka duwaneed yacni waxaa la xiri jiray mara la yidhaha garees oo gar xir loo sameynayo.
Waa tahay.
Garkaas loo xirinayo waxa waaye macnaha garaarkaas ayaa maamada markaas u xiran tahay ama gabdhaha dhalinyarada inta badanba. Lacagta xataa meesha loogu qaadanayo hadda meeshaan la gelinayo waxaad arkaysaa faraqa geeska lagu duujiyo lacagta.
Maasha Allah.
Yani xilliga taariikhda waay.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Weli heesahaagii iyo weliba kuwaad la xamaysay ayaan ku guda jirnaa. Markaan ka soo tagnay heesahaas hadda aad ka dhawaajisay, ma jiraan kuwo kale oo aad leedahay?
Waa jiraan, waa fara badan yihiin. Xataa waxaa jira geerarra qaar aan tirshay oo macnaha dhibaatada iyo dhacdooyinka waxa jiro ka dhacay aan ka tirshay. Oo macnaha sida waxaa ka mid ah sida tusaalaha markii oo dhib dhaco ama maaragta laga hadlayo ama markaas marxaladda markaas la joogo ayaa laga hadlaya mugtahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa ka mid ah tixda gabayga beryahan waa markay ma heesta waa markay ay geerarta mugtahay, waa kala seesta ila kalama saarnay hees geerarka oo hees la saar lahaa mugtahay, music la saar.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah tixda gabayga beryahan waanigaan tirine in dhoweedba waataan ka tegay taa iyo wowgeede ma tilmaamin maansooyinkaan tiri jiray. Marka taasna waa haldhaca halkudhaca oo ereyga halkudhiga oo ereyga loogu gogoldhiga loogu dhigayo.
Dabcan.
Gabaygaan rakibay iyo dhulkan xalay garaacayay, gurxankiiyo reerkan libaax go'aya moodaaye, Gamci waaye Soomaaliya gocashadiiniye.
Alleyle. Waayahay.
Sidii aar gantaal lagu dhuftay micida geejaay oo aanan garanaynin wixii nabarka gaarsiiyey, gamci waaye Soomaaliya gocashadiini. Erey walba ereygu oo ku salaysmaa uu ku deganaya. Sidoo kale waxaan idhi oo tusaale u baxsaday markii gamci waaye Soomaaliya gocashadiini, sidii gabar ninkii dhintay gurada loo suro oo mid ay gabadhu doonaynin gurada loo suray, macnaha sidii gabar ninkii dhintay oo galabta sii qaadaa Oo lasii qaaday.
Ninkeedii dhintay oo midaysan rabin guriga loo keenay.
Taasna waxay tusaalaynaysaa gabar markii ninka uu ka dhintay, ama dagaal ha ku dhintay ama iskiisa u dhintay, oo haddana la yidhi yani Soomaaliya waxay yaqaaneen dumaal mugta leexin ama walaalkiisa lagu daraayo.
Nin kale lagugu Ama xigsiisan,
Taasi ayadoo diidan ayaa macnaha lagu tusaaleysiinaya.
Waa gartay.